Waan ku salaamaya adiga daawadayaasha. Soo fiican lay maqlayo?
Waa lagu maqlayaa, telefoonka usii dhawow, isdaba dhigo.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa macallin, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maxaa yeelay horta waxaan rabaa qodobka Xasan Sheekh Maxamuud lacagtan kaga xayiran Jabuuti inaan hore u galo.
Waay, hore u gal, laakiin telefoonka inaad ka yara fog tahay baad moodaa. U dhowow si codkaaga nimcada hurudda maskaxdaadu dadku ay uga faa'iidaystaan.
Wallahi ma ka dhoway macallin, oo si fiican waan u dhowaa. Si caadi hadda iyo maqli.
Hadda nadiif. Aad iyo aad.
Horta waxaan kule ummadda Soomaaliyeed waxaan ogeysiinayaa lacagta Xasan Sheekh Maxamuud kaga xiran villa Jabuuti, odaygan caloosha weyn le haysto iyo islaantan abeesadii Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar iyo Xasan Sheekh Maxamuud, keebaa isku ehela, keebaa isku dhow? Meeshan Muuse Biixi oo Isaaqa oo naagta ina Geela uu qabo ay Isaaq tahay oo weliba isla Habar Awal yihiin baa cirka u diibsaday oo markuu maqlo Jabuuti wuu hunkaaca baa la yidhaa, ma fahatay? Waa kan hadda Ciro ku yidhi shirkii Irir Samaale, Cirow anaa lay dhaco lay baabiye inaga daa, ma fahantay? Mana arki karo, mana maqli karo. Marka Xasan Sheekhow, Muuse Biixi inaad ka tusaale qaadatay ahayd intaad lacag meesha dhiganaysay, waana xoolihii ummadda Soomaaliyeed. Hadduu Ismaaciil Cumar Geelle walaalkeen yahay, uu nin qaaliya yahu, nin Soomaaliyeed yahayna, hadduu madaxweyne fiican yimaado, hantida tuugtu meesha u taala ha soo wada qaado, Muqdisho ha kasoo dejiyo, ha yidhaahdo xoolihii ummadda Soomaaliyeed waana soo celiyey. Waa hadduu Soomaaliya dan ka leeyahay, laakiin dan kama le, waa cadow. Waxaan rabaa inaan qodobkan kale Itoobiya aan hore u galo. Soomaalida waad ku celcelisay, war Itoobiya ma baxayso, way diiday, xoog bay ku joogaysaa, warqad bay haysataa naad armisa, waa lagu caayay eelay jaajuus Itoobiyaan. Dee Soomaalidu waxa ma maqlayso. Marka maantay hor taallaa. Fiqi baa si fiican u hadlay, weliba isagoo cadhaysan buu si fiican bu, laakiin wuxuugaa diblomaasiyad buu isticmaalay oo wuxuu yidhi Soomaaliya way dul qaadatay, shaarkeennii baa lanagu haystay, annagaa tanaasulnay. Alaa waxa weeye Fiqi wuxuu leeyahay anigu Masar baan rabaa, Itoobiya ma rabo, ma ogtahay? Marka Xasan mar boqol horena Soomaaliyada waad u sheegtay, Xasan wadaniyad kamay ahayn. Markuu masaajidka soo istaaguu yidhi Itoobiya cadow waaye. Kow, 6da bilyan ay Muuse iyo isagu isku haysteen bay ahayd inuu xaqiijiyu rabay. Markuu soo xaqiijiyana waa kan Abiy dhunkaday gacantiisa. Laba, Abiy wuxuu ku yidhi bad iyo berri waan ku siinayaa, ergu u dirsaday, Baydhabo iyo Daarood ii qabo, waa laga diiday, ma fahamte? Maantay haddana kasoo degeen maxay ahayd wafdi Itoobiya ka socdaa siday usii hana qaadaan sii joogitaankooga Soomaaliya ee ATOSOM. Waxaan Atos miyaa la dhahaa, ma garanayo magaca.
Asom.
Marka Asom tiina wuu ku jabay, Maylaanna hore wuu caayay, Maylaanna maanta dee xaflad bay qabsatay, tidhi mar haddaabaad gacanta ka dhukatay dee annaguna Etoobiyaan baan nahay, ma fahamtay? Marka Soomaaliya oo dhan waa wada Etoobiyaan. Soomaaliya yaan been la isku sheegin, jaajuusiin baan noqonnay kulligeen, gaalaan u shaqaynaa, cid cid dhaanta male, laakiin bahasha yaan loo kala dheeraynin, yeena kala macaanaanin. Macnaha markuu Lafta Garan Etoobiyaan wato, yaan la caayin, because Hawiyaba Etoobiyaan way jecel yihiin, moogta, they love it, laakiin dhulkaagay rabaan inay Masaari ku boobaan, dee ma shaqaynayso. Intaasaan leeyahay, macalin.
Waay, su-aal haddaan Su-aal haddaan ku weydiiyo, haddii Xasan Itoobiya madaxtooyadii Soomaaliya uu keenay maantay, shalayna uu lahaa lala dagaalamo, Turkina gacanta uu ka dhunkaday, Raxaweyne shalay lalahaa waa wiciladii Itoobiyaanka uu Baydhabo ku dhaldhalay waagii Cabdillaahi Yuusuf, cawada jabkii Villa Soomaaliya ka dhacay ee ma arkayse Lafta Gareen dhoolatusuu sameeyey, Etoobiyaan gabdha iyo wiilalba iyagoo labisan ayuu macnihii ruun jannaad isugu geeyey magaalada Baydhabo, maxay ka dhigan tahay?
Kale maad ii qabtaa?
Lafta Gareen maxay ku cayn doonaan haddana iyo Mayland?
Wallahi heesta ay u qaadi doonaan amba waxay ku caayi doonaan arrin maskaxdayda weli way kusoo dhicilaaday. Ninkani wuu fashilmay dee, gacantuu ka dhunkaday Abiy, wafdi buu u diray, ciidamadii laysuu yidhi, wuu kala hadlay, kama sii mid ahaanaysuu dhahay Itoobiya. Maanta haddana way kasii mid tahay, baddiina wuu u saxeexay.
Macnaha he has nowhere to hide. Ma dee ma isqarin karo. Baashu way fashil dhaaftay.
Dhexdhexay noqoto Miya?
Markan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u dhiman isagoo inaan dirac iyo baati u gelinaan Abiy Axmed u dirno, aroos publica aan u dhigno, bes besa u hadhay.
Oo aan dhahno wiil, macnihii wiilka Fiora fiiriya, gabadha Fiora fiiriya, ubaxyo inaan u daadino besaa u dhiman isagoo gogorad iyo candhasaab.
Wallaahi Inaan candhasaab iyo goorgorad iyo dirac khafiifa intaan u xidhno aan Abiy Xasan u geyno, aan u aroosno on public, on dunida tusno.
Ileen Erdogana kusoo nikaaxay miya?
Besaa inoo hadhay. Ninkan sharafta Ninkan sharafteenu wuu la degay. Soomaaliya nimankan Damuljadiid ee meesha haysta dhulkay dhigeen. Garaam war eeg, garaamkii ciidankay xadeen moogta. Marka waxaan ku qoslayaa hadda ka hor buu Salaad Cali Jeelle, ninkan Hawiye, maxay ahayd, fadhiya Jabuuti, baa odayaal Abgaal uu sheekay inaan u malaynaya amba khudbad buu jeedinaya. Wuxuu yidhi, waxaan u malaynaya waa teramkii hore oo Xasan Sheekh Maxamuud joogay. Wuxuu yidhi waxaan u tagnay Xalanaanu tagnay. Marka waxaan ka dacwoonaynu yidhi dowladdan, dacwadda aan u geynana waxay ahayd dowladdan waa corrupted, waa balaayo, waxbay xadaysaa, sidan bay samaynaysaa. Markay naagtii maqashay buu yidhi dowladdan waa corrupted oo corruption bay wataa. Naagtii int waa naag cadaan ya, intay madaxa intay gacmaha saaratay buu yidhi corrupted maahina, waxay tiri waa looters, macnaha maasuq maasuq way dhaafeena, waa tuugo caadiya. Marka macallinow, meel ay naag cadaan meel ay Xalane ashahaateen maxaad u malaynaysaa? Caddaankiiba ashahaatay. War nimankani diin male, qowl male, waxba male. Dhalinyaradii way laayeen, Soomaaliya way gateen, dhinac kaste dadkii way isku direen. Soomaaliya waxaa kasoo socota 91-kii iqaso bay noqon doontaa, meel kasta colaad bay ka abaabulayaan. Marka laakiin anigu waxaan la yaabanahay, ma taqaannaa, mee weris Sheekh Shariif, mee Mahad Salaad, mee Muuse Suudi Yalaxo, Maxamedow soo bax, mee ee geela lasoo qalanayay, Farmaajo waa Mareexaan, mee what's going on? Ma laga qabta dee mise waxaan way kasii helaanba? Arani waa yaabanahay niyo, Soomaaliya way dhimatay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdiraxmaan, wiilkaasi ma arkayse ka soo jeeda Somaliland oo u dhashay beesha Isaaq, istuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa. Dad kala duwan ayaa doonaya in ay jaamacadda ka hadlaan. Anugu ma dhihi karo warbaahin, tani waa jaamacad. Sida ma arkaysa dadka ay qireen xaqiiqooyinka laga qariyey, ma arkaysa ummadda usoo bandhigta. Macallinka lugay keliya ma jooga meesha.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba.
War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado.